Annagaa 30 sano, 80 baan jira, 80-kaa sannadood laba maamulna haysatay. Labadaa maamuleedna haysaba maantaanu indhaha ka ridnay. Hadday naga hadhi waayaan, waa isku madhanaynaa. Ilaah wixii cadow nagu waa naga qabo. Ilaah wixii sharna u haya naga qabo. Ilaah wixii cadow nagu waa naga qabo. Ilaah nina maagi mayne. Iidoor cidina kama awood roonayn. Barqahaanu ka saarnay Laascanood. Danayow, haddaadna nabadgeli weydo oo Daarood ka qaybgeli weydo iyo garabkiisa heedhe oo aad Somaliland wadato, Ilaah baa naga kaa qaban, annana waa iska kaa qaban.
Waaka waa xanuunsanaya markii lagu yihi aftidaasaa baxaysa, waa soo kuurkuursaday jacayl awgeed. Meesha waa meeshaad u dhimateen ee u dhigmiirteen. Waxaad u dhigmiirayseen inaad muxuu ahaa qaybtiina iyo codkiina qaadataan. Waxaynu wada leenahay weeye.
Waa eelkayagii, waa hiilkayagii, waa hantidayadii. Soo dhowaadaannu leenahay.
Waa la dhisay, 2 sano ku meel gaara buu soo qaatay. Haddeer waxaa loo fadhiyaa ballaalintii maamulka oo isku dhan labada gobol, gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn.
Reer Khaatumo way hadleen, xaqiiqada ayayna ka hadleen. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan waxa ay aad uga falceliyeen falalka lagu fashilinayo shirka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee qabanqaabadiisu ay ka socoto magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa aad ugu howlan, dhaqaalay adeegsanayaan, awood bay adeegsanayaan, siyaasad bay adeegsanayaan, kala furfur bay wadaan. Bal waan iftiimin doonaa. Dhinaca kaleeto, hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil nin walba waa xusuustaa. Hadalkaa muxuu ahaa? Bal wax yar horta aan dhegaysano.
SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku dayda in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa.
Xaqiiqadu waa midda. Waxaan arkayay niman siyaasiyiin ah oo reer SSC Khaatumo ah oo rajo kale inay u tartamaan kursiga madaxweynaha oo isku khaldaya shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo xilkii ay u tartamahayeen. Iyadana mid baan ka lehay halka shirka uu marayo, ergada gobolka Sanaag ka soo qayb gashay, faragelinta maamulada Puntland iyo Somaliland, doorka dowladda federaalku ay ciyaarayso ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Fogaya idinkana meel dheer ka tuura. Waan ogsoonahay jamaahiir fara badan ayaa sugaysa barnaamijkan. Marka jamaahiirtu awoodooda waa inay maquuniyaan oo guruubyada iyo meel walba sidaa lagu siiyo. Aynu ku bilowne, warbaahinta maamulka SSC Khaatumo ayaa mikrofoonka la dhex qaaday bulshada qaybaheeda kala duwan. Reer SSC Khaatumo, markii laga reebo siyaasiyiin iyagu dana gaara wata oo laga yaabo in ay arkeen taagyaridooda inaysan dadkan hogaaminaynin, ilaan siyaasigu dantiisa bes u dhowrtaa inta badan siyaasiyiinta weliba Soomaalida caadaqaatayaal baa inta badan inagu inoo gacan gala oo siyaasi iskaga kandhay. Marka laga reebo dadka iyagaa laga reebo, reer SSC Khaatumo waxay ka midaysan yihiin dhammaystirka dowladiska maamulka SSC Khaatumo. Waxay ogsoon yihiin wixii lasoo maray. Shacabkii marka iyo odayaashii, rag baa fadhiga ka soo kacay, fadhigaa laga soo kacay, fadhigaa laga soo kacay oo waxa weeye xanuunsanaa odayaal waad arkayseen, intay leegyihiin waad arkayseen. Waxay soo kiciyey waad garan kartaan. Waxaa soo kiciyey nin walba waa fahmi karaa, waa murugada iyo tiiraanyada ay ku hayso dadka reer SSC Khaatumo. Waxay doonayaan iyagu maanta adduunyowmaha dhinaca carruurtooda, carruurtay dhaleen, inay ku noolaadaan xorriyad maamul iyaga ay leeyihiin. Waa soo kaceen, warbaahinta ay imaadeen, waad maqlayseen. Daniyow faraha nagala bax, reer SSC ow gacmaha isqabsada, wixii aan u dhimanay 800 ee qof ay u dhinteen, dhowrka kun ee qof u dhaawacmeen, dheeldheelyaan lagu burburinin. Waa xaqiiqo. Reer SSC Khaatumo siyaasi iyo shacabba waa inay xusuusnaadaan shuhadadii u dhimatay, u geeriyootay difaacidda dhulkaasi. Waa inay xusuusnaadaan wixii loo dhimanayay. War boqolowyaa dhintay, war meesha waxaa joogta intaasoo kun oo qof oo waxaa joogta waxa weeye agoommo ah.
Hooyooyin, aabbayaal weerku u xidhan yahay oo carruurtoodii ku waayey. Dadka maxay u dhimanayeen? Haddii Somaliland la hoos joogayo ama Puntland la hoos joogayo, haddii aan la dhammaystiraynin maamulka iyo waxyaabaha u baahan yahay, haddii aan dowladda la dhisaynin oo maamul goboleed rasmi ah aan la ogolayn, maxaa loo dhimanayay? Maxay dadka u dhimanayeen? Waa inuu qof walba isweydiiyo su-aasha iyada. Waxaan arkayey siyaasiyiin intay soo istaageen leh madaxweynuhu, hogaamiyuhu wixii buu halkan gashaday, wixii buu la tegey, wixii buu sidan yeelay, wixii buu saas yeelay, wixii buu kan yeelay. Waa inay dadku kala fahmaan doorashada iyo dhammaystirka maamul goboleed. Waa inay dadku kala fahmaan. Shirkan laguma dooranayo Firdhiye, lagu dooran maayo madaxweyne, laguma dooranayo. Waa shir dib u heshiisiin ah, waa shir looga tashanayo sideen u dhammaystirnaa maamulkeenna, waa shir wax lagu qaybsanayo, siyaasad lagu qaybsanayo, waa shir la doonayo in lagu soo gebagabeeyo maamul kumeel gaadha oo loo gudbo maamul dhammaystiran. Waxaa fahamsan qorshaha maamulada Puntland iyo Somaliland baa fahamsan, labadaa maamul baa fahamsan shirkan. Marka iyagu waxay u carqaladaynayaan waxaa weeye yaysan ka bixin kumeel gaadh oo yaysan noqonin maamul goboleed. Ku istaaga, firdhiya, ee waxaa weeye kala furfura, kala caydhiya, burburiya, bulshada iska horkeena, shiki ku abuura. Labadaa maamul baa fahamsan, shaqadoodii bayna haystaan oo siday u fahamsaneen u burburin lahaayeen bay ku tala jiraan. Maxaa la rabaa marka? Bulshadu inay iska fahamtaan loo baahan yahay, in qorshahaasi laga hortagaa loo baahan yahay. Weliba beelweynta Daarood meel walbay joogaan, badel iyo dibadba, in la cambaareeyo dadka falka ku howlan, in la garab istaago kuwa doonaya in la dhammaystiro maamulka ayaa loo baahan yahay. Waa in bulshadu sidii waagii hore loo taageersanaa maamulka loo taageero oo la garab istaago oo dhinac walba laga toosiyo oo cidda khaladaadka wado gacanta laga qabto, la cambaareeyaa loo baahan yahay. Taasi marka waa in bulshadu ay ku baraarugsanaato, cid walba, cid walba oo SSC Khaatumo taageersanayd. Maamulada Puntland iyo Somaliland waxyaabaha ay wadaan ee ay doonayaan waa burburin iyo SSC wax la dhaho in meesha laga saaro. Waa in xaqiiqada laga hadlo weeye. Marka waa in la fahamsanaada weeye. Dhinacan haddii aynu eegno isimada dhaqanka ee gobolada SSC Khaatumo oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo suldaanka guud ee beelaha Hartiyeed, Suldaan Siciid, waxaa loo baahan yahay inaysan arrintan ka aamusnaanin. Waxaad moodaa isimadii afkay qabsadeen, shib baa la yidhi. Siyaasiyiinna way soo istaageenoo waxaa la yidhi firdhiya kana, firdhiya kana, firdhiya kana, firdhiya kana bay dheheen. Waxaa la rabaa marka inay isimadu hadlaan, mowqifkooda caddeeyaan, garab istaagaan, imaadaan shirka, dadka soo dhoweeyaan, ay caddaystaan oo ay ka dhabeeyaan hadalkii iyo go-aankii horay ay u qaateen. Garaad Jaamac Garaad Cali waa kii yidhi gala dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali waa kii yidhi gala dagaalka ee dadka dagaalka geliyey. Maxaa marka hadda aamusiyey? Hadda maxaa aamusiyey oo uu aamusanyay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa kii yidhi hadalkiiseed maqlayseen ee yidhi SSC Khaatumo waxay u dhimatay 800 ee qof, dhowrka kunna ay u dhaawacantay, cid laga yeelaya ma jiro wax ka hooseeya maamulka SSC Khaatumo. Muxuu aamusan yahay hadda? Waa inuu caddeeyo mowqifkiisa oo bannaanka intuu istaago uu yidhaahdo shirka ha laga soo qayb galo, ha la imaado. Waan ogahay inay raalli ka yihiin oo aysan ka xumayn, laakiin waa inay kor u hadlaan wey, cidna aan laga baqin. Dowladda Federaalka Soomaaliya door muhiim ay ka qaadanaysaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhowr jeeroo horena waan sheegay, dowladdu go-aan ah waxay qaadatay maamulka in la dhammaystiro. Beelihii ay qusaysayna way iskugu imaadeen, wax yar baa maqan, dadka maqanna dad baa u jooga. Waa suurtagal qof la doonayay inuu imaado inuu ka biyadiidsan yahay, laakiin inta joogtaa badan. Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro meeshan oo qodobka ugu dambeeyaan uga faaidaysto. Warsangeli ma diidano inuu SSC Khaatumo uu wax la yeesho. Waxaa jira laakiin dad yar oo ayagu doonaya in la siiyo madaxweynaha oo saami ahaan waxay qaadanayaan, ku-xigeen ma rabni annaga, madaxweynaha hana la siiyaa laleeyahy. Dee madaxweynaha in lagu siiyo iyo inaan lagu siinin waxay ku xidhan tahay inaad horta shirka imaato, inaad doodaada siyaasadeed dhiibato, inaad aragtidaada aada dhiibato ayaa la rabaa. Marka Warsangeli waxaan leeyahay fudaydka iska daaya, yaan la fududaanin. Gudoomi madaxweynaha haddii la yidhaahdo haba layna sii, haba la siiya, xataa waxba kuma jabna. Haddii Warsangeli iyo Dhulbaante loo kala qaato oo waxa weeye la qaato madaxweynihii idinku aad qaadataan, Kuwana ku-xigeenka ay qaataan waxba kuma jabna, dhib ma laha. Haddii 10kii sanaba qolo la siiyana, iyadana kaba sii fiican. Weliba an waxaan ku talin lahaa oo taloon siin lahaa, 10kii sanaba reer ha la siiyo. 10 sano oon lagula tartamaynin baan ku siinaynaa, anna 10 sanooda ila tartamaynin baad i siinaysaa. Sidaa in lagu heshiiyo oo lagu qortana iyadana waan qabaa. Reerka 10kaa sano madaxweynaha, ku-xigeenka reerka kalaa noqonaya. Taana in iyadana la yidhaahdo anigu waan qabaa oo sidaa wax lagu qaybsado. Reerka madaxweynaha la siiyo in caasimadda laga wareejiyo. Tusaale, Dhulbaante haddii madaxweyne ku-xigeen uu qaato, caasimadda in Naascanood looga dhigo, la iskugu daro oo la yidhahdo caasimadii iyo madaxweyne ku-xigeen qaata, kuwana ay qaataan madaxweynaha, iyadana waan qabaa. Labada aragtiyoodba waa aragtiyo muhiima. Marka bulshada ha la isgaarsiiyo, midnimada ha laga shaqeeyo, wadajirka ha laga shaqeeyo. Dadka cadowga ee doonaya inay burburiyaan SSC Khaatumo ha la yska qabto, ha loo midoobo. Dowladda iyo awaamirta lasoo saaray ee wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay ee maamulka SSC Khaatumo, habraacyada waa in la maraa, waa in la ajiibaa. Habraacyaa lasoo saaray, awaamir baa lagu soo rogay dadka hubka ku dhex wata magaalada. Awaamirta waa in la qaataa, shacabkuna waa inay waxa weye u dhega nuglaadaan laamaha amniga iyo dowladda adeega bulshada haya. Marka taasna waa taa. Waagu markuu baryo berri aroortii, waxaa la filayaa in shirki uu furmo oo magaalada Laascaanood uu ka furmo. Waana soo gudbin doonaa haddii Alla idmo sida uu ku furmo iyo xaaladda guud. Nala soco oo nagu xidhnow.